Markay aaday isbitaalka ku yaala Harar, maxaa geeyay Addis Ababa? Markay Xamar tagtay, imise jeer ayaa Xamar tagtay oo caafimaad ay u aaday? Yeese la kulantay? Yeese aragtay? Intaasoo dhan waad isweydiineysaan. Laakiin ama laga daran yahay Hodan? Hodan ama laga daran yahay? Runta markaan nii sheego, Hodan amay janno tahay. Idinka Hodanaa la yaabantiin, la fajacsantiin, laakiin Hodan amay janno tahay. Waana sababta la rabo in wax walba loo dadejiyo, gabadha la xabaalo, Hodanna tiirka la geeyo, dambiilayaashii saxda ahaana ay adduunka ku raaxaystaan. Waana sababtaan kasoo horjeeda aniga, waayo waxaan aaminsanahay wadankayga maalin inay imaan doonto, dalkayga Soomaaliya maalin in lalisla xisaabtami doono, maalin ay noqoto. Maalintaasi marka waa maalin oo buuggeyga intuu uu wax qaban karo oo Soomaalida cadaalad ay shaqayn karto oo Soomaalida ay wax qaban karaan. Waay, ma fahmaysaa? Marka waxyaabo aada u fara badan ayaa jira. I hope maanta inaa wax badanna aa faa'iidaysateen, aadna qorateen. Bal markaan slow motion aada u sareeya aan geliyay ama muuqaal slow motion ah aan ku bixiyo waqti uu yahay inaad ila aragtaan. Okay, waxaan rabaa inaan wax ku daawadsiiyo. Okay, I hope inaad arki kartid. Slow motion waayo. Okay, qofka halkaas maraya ee dumarka ah oo slow motion hadda videogan ha sababtan slow motion ooga dhigaan rabaa inaan kula wadaago waa xaqiijin. Sababtoo waxaan xaqiijinaya inayna Soomaali ahayn iyo inay Soomaali tahay. 95% inayna Soomaali ahayn ayay soo baxda aniga. Okay, inayna Soomaali ahayn ayaa ii soo baxday. Welina baaris kalaa iigu dhiman. Guriga Hodan waxaa ku sugan nin weliba lahjada afka Soomaaliga marka lagu hadlayo wuxuu ku hadlayaa luqadda, luqad ma ahe, lahjad markii la dhaho mid ree Mudug ah oo clear ah uu ku hadlayo. Waa kuma markaasi? Waxaa waaye marka aad fiirisid waqtiga codkaasi laysku duubay ama codkaasi la duubay, marka aad eegtid waa wax kaa yaabinaya oo kaa fajicinaya. Waayo waxaa la duubay dabeeqadii 24-kii bisha ayaa la duubay. Okay, muuqaal codkani wuxuu soo xarooday, may iga raalaada halkaas, by mistake waa qalad waay. Wuxuu soo xarooday codkaasi 2-dii November uu soo xarooday. 2-dii November ayuu codkaasi soo xarooday. Okay, nin ayaa gurigeeda ku sugan, waana maalinta la duubayo muuqaalka soo jeedka ah. Ma la weydiiyey ninkaasi oo kuma codka kaaga hadlaya kumuu yahay gurigaaga ku sugan? Maxkamadda lagama weydiin, laysmana weydiin. Ninkaasi yuu noqon karaa marka? Hodan su-aashaasi ma la weydiin. Ciidanka booliiska riboodkooda markii meesha laga akhrinayay ma lagu daray yuu yahay ninkan telefoonka liigama qabanayo ku ahay? Muxuuse ahaa gurigaaga, muxuuse ka dhex qabanaya? Ma la isweydiiyey? Waa may, kamaada maqlin. Okay, waa ku celin doonaa, ha iga degdegina, waana dhegeysiin doonaa, waana nii dheereen doonaa ikaadiya. Teleefonka wuu iga qaban waayey because coday ayadana duubeysa, laakiin qofkaasi albaabku kasoo galaya oo weliba albaabka sharqantiisaad maqlaysaa, qiiq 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 qiiq. Waa yuu yahay marka?
Who kumuu yahay? Ma isweydiiseen? Oo maya. Qofkeebusa noqon karaa? Muxuuse ahaa? Muxuuse guriga ka qabanaya? Albaabka waa maqalnaa sharqantiisa qaab qabta, taleefonka wuu iga qaban waaye. Waa su-aal aan isweydiinaa, aada isku weydiinaa. Okay, hore waxaa nii yiri oo muuqaalkayga bilowgiisiiba aan niigu sharaxay waqtiyada ay dhaceen dhaawacyada iyo cajaladaha duubistooda. Okay, waxaan ku iri muuqaalka koowaad wuxuu soo xarooday 11-kii bishii sagaalaad, 6:32. Waxaan u bixiyey muuqaalkaasi "Wejiga yaad u guduudinaysaa", waayo ereyada muuqaal kasta waxaan ku salaynayay ereyada aan ka dhex qabtay. Okay, muuqaalka labaad wuxuu ahaa 26-kii bishii sagaalaad, oo ahaa 26-kii bishii sagaalaad, 7:16. Waana muuqaalka aa wada aragteen asaga dhar dhulka ay tirtirayso. Okay, muuqaalka xariga aan u bixiyey ee ku xirxiran tahay oo xariga aan u bixiyey wuxuu soo xarooday 10-kii subaxnimo oo soo xarooday, 24-kii bishii Octoobar oo soo xarooday. Sidoo kale muuqaalka sii jeedka aan u bixiyo oo kii hadda dhow aan tusinayay, slow motionka aan gelinayo, wuxuu soo xarooday 2-dii November. Codkan isku waqti soo xaroodeyn. Okay, aana dhegeysiinay 2-dii November 10-kii subaxnimo ayuu soo xarooday asagana. Intaasoo muuqaal WhatsAppkiisa lagu diraya. Master Indhacadde WhatsAppkiisa lagu diraya. Isagana afcad wuxuu kaa yiri waxaan kala tagnay 3-dii November. Gabadha ma badbaadin karin mise ma badbaadin karin? Ma ku raaxaysanayay dhibaatadeeda mise ma ku raaxaysanayn? Idinkaan ii daynaya. Okay, maanta intaasay noo joogeysaa. Xalay waxaan nii sheegay dad badan inay isbedeli doonaan, waadna arkaysaan, wayna soo badan doonaan, wayna soo bixi doonaan kuwa aada u fara badan oo isbedela, kuwa cadaalad raadinayo, qeylina qeylo dhagaa kugu jebinayo, weliba aada afka ubuur ka sii daynayo, oo waxaana hor imaan doono inay cadaalad raadinayaan aa u qabtaan, laakiin kiiska inay marna habaabiyaan raba. Ma horboodayo, laamaha ammaanka ee gacanta ku hayo, laakiin baaristoodii dhinac ka wataan ha wataan, annagana taynaan wadanayna. Intay ummadda usoo bandhigaan inta annaga mustaqbalka usoo bandhigi doono miday cadaalad noqon doonto. Waxaan u sheegayaa adeer, xaafadda Dhuusamareeb waan soo salaamay. Yes, u sheega, u geeya, xaafaddii Dhuusamareeb waan soo salaamay. Yes, waa inaad ogaataa, kaama qarinayo. Guriga Dhuusamareeb wuu garanaya. Cajiib, wuu tegay ku dhaha gurigaas, wuu soo salaamay. Intaasna u sheega. Okay, ogeysiina kiiska yaa xasuustaa? Kiiska Faarax Caydiid yaa xasuustaa? Faarax Caydiid Laascaanood lagu dilay, waa xasuusataan sooma? Okay, qofkii wax xog ka haya dhammaystiran arrimahaasi wuu ila soo xiriiri karaa, waayo waxyaabo badan ayaa isku xirxiran. Qofkii xog ka haya kiiskaas wuu ila soo xiriiri karaa. Sababta ana wax walba A ilaa to Z in nii sheegaa jeceshiin, yes, ma nii sheegi kari, sababtoo ah Waxaani way fara badan yihiin. Ani xataa khatara iga iman karto. Iisoo ducee, iisoo ducee. Wallahi bamani sheegay because chameleon ay dadka noqonayaan. Chameleon hadda aqoon, jirjirooley noqonayaan, dadku isba bedeloyaan. Marka I'm okay, I'm good, peace aan ahay, alxamdulilah. Laakiin wax fudud maaha, wax fudud maaha. Ilaahay cadaaladeedana soo xijiyo gabadheena. Walaa wax fudud maaha, runta markaan ii sheego, isna wax aad u fudud maa, wax aad u adag waaye. Marka yeah, reer Galmudug dariska xalaashaa tihiin, laakiin kiiskan dhinacuun iga saameyn doonaa. Okay, idinka laftarkiina inaa safe inaad tihiin isku malaynina, runtaan ii sheegaa. Okay, nala wadaag, nala wadaag, nala wadaag. Maaha waxaad wax ka qaban kartid maa haddaad Dhuusamareeb dhex deganta xataa. Okay, marka indhahaaga lee kala fur, magaaladaada ilaalso insha Allah. Magaalooyinka kaleetana, magaalo kasta is ilaali. Ilaahay dadkana ha ilaaliyo, Ilaahay wax ilaalin karo. Laakiin aniga xaggeyga markaan fiiriyo, Hodan waa qofka kiiskan ugu yar, qofka kiiskan ugu yar waa aniga xaggeyga. Laakiin haddii baaris saxa la helo, dad tiro badanaa lasoo qaban lahaa, magaalooyin fara badan kala joogo aad. Inkastoo hadda baxsad ay qaar yihiina laga yaabo ama awood kale ay haystaan. Warnio, adduunka nabad inaan ku maraan jeclaa kowdha. Culummada waxaan leeyahay, culummadeen yaa tihiin, laakiin dadka indhoolayaal maaha culamo. Okiyaalayaasha cagaarka nigu jira iska bixiya. Dadku waagay ay okiyaalaha cagaarka wateen maaha. Culummadeen yaa tihiin, waani karaameeyaa, waani jeclahay, laakiin please, dadka waxaan u cuntumayn ka daaya. Ilaahay inta ka cabsataan, Ilaahay inta ka cabsataan ka daaya. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, nima nolosha adduunka safaraa lagu yahay, waa maalmo qura, waan ka tegaynaa. Waxaan u soconaa god madow oo wallaahi afartiisa gees xataa iftiin yar aan lahayn. Waan ka tegaynaa, dhalinyaro. Marka adduunkan hanti kastoo lagu siiya, haddii aad ka tegaysidba, maxaa cadaalad darro ku taraysaa? Meel waxaa jirta aad u shaqaysan karto, qof walba oo u shaqayso. Meel aad meeshaa u socotid, safarka aad u tahay, qaraabo male, ehel male, cunto loo qaato sahaya male.